رآه وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما وجده رباه. محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما وجده رباه. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم. محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله الله مات وما رآه. الله وأبوه عبد الله الله مات وما رآه. الله.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله من ذلك. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnay axkaamtii siyaamka shalay, waxaan ka hadalnay shuruudiisii, weliba waxaynu ku dheeraanay niyadda. Ruknigiisu waa hal xabo, waa alimsaak, in maalintii oo dhan aadan waxba cunin. Taa waa waxaad wada garanaysaan dabcan, laakiin waxaan wax yar ka tilmaami doonaa maadaama wakhtigu uu kooban yahay insha Allahu tacaala. Maxaa jabiya soonka? Soonka maxaa jabiya? Waxaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala ilaa lix shay, laakiin waxaan u malaynayaa saddex inaan kusoo gaabin doono maanta. Lixdaa shay, ta koobaad waa taqaanaan, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswad. Waxa weeyaan cuntada iyo cabidda labadaasi waa jabiyaan soonka, iyo wa fiima macnaahuma, iyo wixii labadaa dhaca booskood, taasaa macnaheedu badan yahay. Haddii cuntada iyo sharaabka aan nidhi marka ma jabiyaa waxaan nacfi lahayn, maalan ruux hadduu dhagax liqo, dhagax hadduu liqo soonka ma ka jabaya? Haddii mindaar la geliyo, afka laga geliyo, waxaan lagu baadho caloosha, oo isbitaalka intaad tagto kan caloosha la geliyo lagaa geliyo, la calooshii waa la tegey, soonkii ma jabaya? Haddii ruuxan keliyaha loo sifeeyo oo sonkor baa ku jira, kiimaawi kalaa ku jira, soonkii ma ka jabaya? Waxaa jira wax dadka jidhkooda la geliyo, ama xagga dakarka ha laga geliyo ama xagga kale ha laga geliyo, soonkii ma jabaya? Maxaa soonka maxaa la yidhahdaa cunto iyo cabid? Horta cinda Shaaficiya wixii nacfiyaya iyo wixii aan nacfiyayn labadaba way jabinaysa, marba hadduu shay calooshaada tago.
Ama dhagax liq ama sun liq, waa jebinaysa iyaga, ama qori liq. Laakiin hadalka markaan isku soo xooriyo, hadda idinka waxba idin tarmaysan, dhaa Shaaficiyadu saasay qabaan, halkaasay daliishanayaan, qoladan kalena saasay qabaan, saasay daliishanayaan, waqtigu waa dheeraanaya. Hadalka markaan isku soo koobo, waxaa wax jabiya qaacidadan qaado: wixii manfaco leh ee jidhka dheef gelinaya, ee jidhka awood siinaya, ee dhici kara booskii cuntada iyo cabidda, kaasaa jebinaya. Tusaale, biyahan dadka lagu rakibo markay cuntada cuni waayaan oo kale waa jebinaysa. Laakiin ruux hadduu dhagax liqa ma jebinaya? Haddii mindaarkaa la geliyo, kan caloosha lagu baadho haddii la geliyo, ma jebinaya? Walow masaladu ay khilaafi tahay, laakiin waxaa ugu raajixsan in la yidhahdo jebin maayo, waayo akli iyo shurbi midna maaha. Haddii markaa mindaarka iyo waxaan la gelinaya maaragtay, waxaan la gelinaya ruuxa calooshiisa la gelinaya, haddii aan mawaad la marinin oo dufan iyo waxbay mariyaan oo maaragtay jidhkii waxu taraya oo calooshii markaasaa ay ku tagto, taa waxaa weeyaan way jebinaysaa, waayo jidhkaagii dheef buu ka helaya, jidhkaagii dheef buu ka helayaa oo wax cunto ama biyo u eg buu ka helaya. Laakiin mindaar qallalan haddii afka la geliyo calooshaada, walow haba la geliyo, ha la mariyo zayt dhuunta uu ku mari lahaa oo kale ha la mariyo, soonkaasi jabi maayo, soonkaasi jabi maayo. Waxaa soo hadhay, waxaan u malaynayaa qaacidada wax walba idiin koobaysa waxa weeyaan qaacidada odhanaysa shaygu haddii uu dheef jidhka gelinayo waa jebinaya. Tusaale, kelidan hadda dadka loo sifaynayo kale ma jebinaysa mise jebin mayso? Haddii kelida marka ruuxa loo sifaynayo biyo un lagu maydhayo, annagu dhakhtar ma lihin oo garan mayno, haddii biyo un lagu maydhayo jidhkii uuna dheef ka helaynin, waxba ka helaynin, soonkaasi jabi maayo. Haddii laakiin ruuxan waxa lagu maydhayaa uu jidhkii dheef gelinayo oo maaragtay uu sugar ay ku jirto, sonkor ay ku jirto, oo wax kale uu ku jiro waxa lagu maydhayo, oo jidhkii uu dheef ka helayo, waxa weeyaan oo jidhkii awood uu ka helayo oo nutritions ay ku jiraan, taasi waa jebinaysa soonka. Adu markaa raadi oo dhakhaatiirta weydii, waxaan magelinayaa maaragtay ma yahay saas mise maaha? Anu ka hadli maayo uu yahay iyo ma aha, waayo maba garanayo. Taasi waxa weeyaan alaklu iyo washurb soonka markaa waa jebinaya. Wax allaale iyo wixii booskooda dhacana waa jebinaya, wax allaale wixii booskooda dhaca waa jebinaya ee markaa jidhku uu dheef uu ka helayo. Waxaa ii hadhay oo labaadoo isaguna soonka jebinaya waxa weeyaan, intaanan halka aanan sii gudbin, ka warran iyada cuntada dhadhamadeeda. Dhadhamadu jebin mayso, laakiin waxaa fiican ruuxu intuu ka fogaan kara inuu ka fogaado, waayo waa kugu siiban kartaa cuntada. Laakiin ruuxu inuu cuntada uu dhadhamiyo isagoo aan liqin soon ka jebin mayso, soon ka jebin mayso. Wixii uu ooriyaano ka jebin mayso. Dawooyinkan laysku mudo, haddii ay dawadu jidhka ay dheef siinayso waa kaa jebinaysa, oo tan si laysku rakibay ee ruuxa awoodda siinayso oo kala waa iskagaa jebinaysa. Laakiin haddii wax kale lagu mudo ruuxa ka jebin mayso. Haddii dawo sanka lagaga shubo calooshay tegaysaa, taas waxaad la mid tahay si ruux dawo cabay oo kale, iyadana waa kaa jebinaysa, iyadana waa kaa jebinaysa. Dawo likwada oo dareeraya haddii sanka lagaga shubo iyadana waa kaa jebinaysa, sababtoo ah shaygaas wuxuu tegayaa calooshaadii buu tegaya. Shayga labaad, horta tan ma la fahmo yaa sheekh? Maxaa tiri? Waxbaa ku jira, xaggee ku celiyaa sheekh? Sanka. Dawooyin waxaa jira dareeraya oo ruuxa sanka laga shubo marka qaarkood. Sanka iyo afka iyo caloosha isku furan yihiin suma? Afka waxaad ka liqda iyo sanka waxaa kaa gala labadaba calooshay tegayaan. Taa waxaad la mid tahay ruux intuu fur ku shubtay sharoobo, maaragtay, sharoobo ku shubtay, afka ka cabay baad la micinatay. Saa daraaddeed waa jebinaysa. Ya sanka he maya, maya, samboor ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa dawooyin waxaa jira intii lagu shubo ruuxa sanka lagaga shubo. Sanka lagaga shubo waa jira, ha, oo halkan ruuxu dawadii ka qaadanayo waa jebinaysa.
Waayo dawadani waxay tegaysaa calooshaada. Anu ka hadli maayo shay bukhaar oo laysku buufinayo ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa sharoobo soo afka lagama qaato, sharoobadaasoo sanka ruuxa lagaga shubay wey. Ya shabaab dad badan baa ka qaata. Taan ka hadlayaa taas weeyaan. Hadda macaddahay sheekh? Ay, jazaaka Allah khayr. Shayga labaad, ama biyoba, ay ama biyo. Ya maxaa tiri? Faleebadaas waa jebinaysa, taa waa lagu noolaanaya. Sheekh, ya taa jebin mayso, taa neef ka heli maayo ruuxu, hawadun bay furaysa, hawadun bay furaysa. Shayga labaad taa dhib mala. Cuntada haddaad cunto oo aad ka dharagto oo cuntada aad si fiican u cunto, adigii oo jaahil ka ah xaaraamnimadeeda, oo ruux soo islaamay cusub, adigoo kale lagaa dhegeysan maayo. Nin islaamnimo ku dhashay maan ogeyn tani inay soonka jebisa laga dhegeysan maayo, waa macluum min addiini bidaruura wey. Laakiin nin hadda soo islaamayo kale soonkiisa ka jebi mayso. Ruuxa ilowsanna inay Rabadaan ahayd, maanta Rabadaan baa u horeysa, Rabadaanti maanta waa bilow. Markaasaa ruuxii wuxuu u bartay aroortii inuu quraacdo, dabeetolana quraacdii oo loo soo dhigayba si fiican u cunay. Carruurta yar baana loogu talagalay, sida looguma talagelin. Kaa waa ka jebinaysa, waa ka jebin mayso, ma jebinayso mar hadduu is ogeyn oo una kas u yeelin, camdan ayna ahayn oo uu naas yahay, waad garanaysaan si fiican. Laakiin innaga ka Soomaali ahaan mid baan qaladnaa, waxaan qaladnaa ruuxu baa is ilowsan, wuxuu cunayaa cunto, waa Rabadaan, markaasaa waxaa lagu leeyahay Ilaahay baa quudiyey, haw sheegin. Soo saama haw sheegin baa dhaa innaga, haw sheegin, Ilaahay baa quudiyey ee haw sheegin. Seen lagu sheegin? Waaba alamru bilmacruuf, alamru bilmacruuf waa in loo sheego oo la dhahdo sheekh waad sooman tahay, jooji. Laakiin ruuxii in loo aamuso oo cuntada iska sii cuno iyadoo fii nahaari Ramadaana oo aad ku daawato, ma munkar baad ugu kaalmaysa, walow isaga ayna munkar ku ahayn? Marka ilaan afka inuu xidhnaada waa cibaado, afku inuu xidhnaadaa waa cibaado. Shayga labaad oo aan ku daraya insha Allahu tacaala oo isagana soonka jabinaya waxa weeyaan, rasuulku wuxuu xadiid saxiixa ku yidhi sala Allahu alayh wasalam: man daracahu alqay, ruuxa uu mantag soo qabto oo uu ka tambato, isagu uuna iska keenin ee mantaga, qadayn maayo, ruuxa soonkiisu waa saxiix. Haddii laakiin ruuxa isagu iska mantajiyo, ha qadeeyo, maalintaa waa isagaa buriyey. Saa daraaddeed haddii ruuxu isagu kas uu isaga mantajiyo oo gacmaha afka isagu uu geliyo ama sababtii ku mantagi lahaa isagu uu sameeyo, ruuxa waxa weeyaan soonkiisii waa buray, soonkaasi waa buray. Haadir waan u soo socon doonaa insha Allahu taala. Dhiig kaa yimid intay bir, wuxuu yidhi adigoo hawl ku jira haddii bir kugu soo fakato oo dhiig kaa yimaado ka war, soonkii ma jabaya? May, soonkii jabi maayo, soonkii jabi maayo. Haddii lagu dakhro adigoo sooman, soonkaaga ma jabaya? Ma jabi maayo soonka shuq. Haadir maxaa tidhi? Iigu soo celi sheekh. Haye, gartay. Horta luqluqashada waxba ku yeeli mayso, waad luqluqan, afkaagana waa dhaqan. Dee urta laga hadli maayo, urtu dhib male, riixdu shuqul kuma lihin, urtu dhib ma laha, waxba dhiba male taas, taa waxba dhiba male. Maalan urta waa taqaanaa najaasada marka ruuxa la dhaqada, ruuxa musqusha galay, cunto wuxuu cunay kalar leh oo midab leh, midabkaasi aan zuulinba. Musqusha markuu ka soo baxay ninkan saabuun buu ku dhaqay, wax walba ku dhaqay, dabeetoona ninkaasi waa nadiif wey. Labadii saddexdii sifa mid ka mid hadduu tegey, waxa ugu daran weliba julmi hadduu tegey, waa nadiif wey. Saa daraaddeed horta urtu iyadu maaragtay cilaaqo lama laha, urtu cilaaqo ma laha lahaa, hadduu kaasii uraya dhib ma laha. Ya waad luqluqanaysaa, waanaad iska ilaalinaysaa inaad liqdo, waad luqluqanaysaa, afka waad iska dhaqaysaa, weliba xagga sokaad dhaqaysaa, laakiin waad iska ilaalinaysaa Inaad gudaha shay aad geliso. Weysadii baa la yidhi wabaaliq alistinshaaqa ilaa an takuuna saa'iman. Luqluqashada maaragtay istinshaaqa sandaarsiga iyo luqluqashada xeelad dheeray buu rasuulku sala allah alay slam. Istinshaaqa biyaha korgee ilaa iyo markaad sooman tahay mooye, waayo waxaa la diidan yahay biyaha inay kugu tagaan, biyaha inay kugu tagaan. Sheekh, haddii hadda taadu iskamaad keenin, haddaad kolka horeba isugu xoqaysay inaad mantiq iska keento ood adigu koro gelinaysa, waa baab gooniya. Tani waxay noqonaysaa niyadda adiga isagu waxaad ujeeday. Haddii aad adoo iska cadayanaya uu kugu fakado oo mantiq kaa yimaado, adiga iskamaad keenin, kaas kaa jabayso. Laakiin haddaa adiga intaad qoriga soo qaadatay aad ka sirtay inaad isaga keento, ya waxa weeyaan waa kaa jabaya, waa kaa jabayaan. Sheekh, ya garta may waxay soo gelaysaa inuuna isagu iska keenin bay soo gelaysaa. Dawada lagu cadada jabin mayso, waad iska ilaalinaysaa gudaha inaad geliso. Waxaa kaloo iyadana aadan waxaan u malaynayaa su'aalaha inaynu ku joojin doono saa ay muuqato. Sheekh, maxaa tidhi? Dagaal baa ku qabsaday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ma jebin mayso sheekh. Dhiig nig ka yimid waan u iman doonaa, alxijaama wax la yidhahdo toobinka waan iman doonaa insha Allahu tacala, waana ka hadli doonaa. Laakiin dakhar xabad kugu dhacday, jabin lagu jabiyey, dhiig kaa yimid kaaga jabayso. Soon cilaaqa ma lalaha, ya soon cilaaqa lama laha. Casharka waaye waxa ii soo gashay, waxaan kaga tegaya insha Allahu tacaala hal masalo ayaan kaga tegaya insha Allahu tacaala oo khilaafi. Adeer waa ku imanaya insha Allah, adaa kugu khatimi doona insha Allah. Hal masalo oo khilaafiya kaasaan idinkaga tegaya, mise hal masalo la isku raacsan yahay isku raa iskaga tag, mid la isku raacsan yahay waaye. Ta la isku raacsan yahay si sheekadu ay u soo gaabato waa ruuxa uu gaaloobo wey. Hadduu gaaloobo soonku waa ka jabay, waa very simple. Ruux hadduu gaaloobo soonku waa ka jabaya, aridda hadduu gaaloobo soonku waa ka jabay. Laakiin innaga Soomaalida waxaa la moodayaa ruuxu mar haddii uu Soomaali yahay inuuna gaaloobin. Qof baa Ilaahay caay, horta ruuxa lama gaalaysiin karo, adigu iskama gaalaysiin kartid ilaa iyo waxyaabaha cadcad mooye. Khaasatan hadduu ruuxani sanam u sujuudo waa kaafir. Hadduu Ilaahay caayo ama rasuulka caayo sala Allahu alay wasalam ama uu diinta caayo waa gaal. Soonkiisana waxba kama jiro, soonkiisana wax ka jira ma jiro, adnaa cudurdaarna male. Hadduuna waalay ninkaas, hadduuna xataa waalan yahay wana waalana xun. Laakiin nin Ilaahay caayey, rasuulka caayey, diinta caayey, wax cudurdaar u leey ma jiro. Qalbigiisa iska wanaagsan laakiin waa ka fakatay. Ninkan Ilaahay u caaya laakiin qalbigiisa waa iska daahir baa lagu odhanaya. War nin Ilaahay caayo saad qalbigaas sheekh, annaga qalbiga yaa ku geliyey? Soma ogid lisaankan waxa loogu sameeyey waa turjumaan alqalb. Saa daraaddeed riddadu waxa weeyaan, riddadan ka hadlayaana waa kuwaaba hadduu Ilaahay caayo, rasuulka caayo, diinta caayo, qofkaas waxa weeyaan wax soon le maxaa soona islaamba maahay. Xataa meel aan ku tirina garan mayno. Isaga waxaa ka roon ninkaa murtadka ah, waxaa ka roon oo islaamnimada uga dhow kuwan daajka aad la nooshin. Waa kuusoo ku imanaya masaladana qusaysaa miya? Ya sax. Oo maxaa ya xasuuqii Holan Jazaak Allahu khayran. Horta waxaa fiican ceremonyga uu ka hadlayo, haddii ceremony diiniya ay tahay, kaas waa khatar, mana aha kuu sheegaya isagu. Waayo wuxuu ihi dad la laayay baa laga hadlaya, soo ma? Haddayna cilaaqa diin lama le, markaa diinta kiristaanka cilaaqa lama le. Horta ma aadan kuna gaaloobin, soonna kaama jabin, nin muslimna waa tahay. Xataa taasoo kale waa masaa'il ruuxa loo cudurdaari karo, waayo waa wax jaahil laga noqon karo. Waayo inta badan arrimahaasoo kale ruuxu inuu gartaa way adagta. La mid maaha Ilaahay oo lacay iyo rasuulkaoo lacay, la mid maaha. Saa darteed kuma aadana gaaloobin. Xaflad aad ka qayb gashay oo dad la dilay uuna aad ka qayb gashay, kuna gaaloobi maysid, kaa jabi maayo. Kaniisadda oo la galana laguna gaaloobi maayo, soonna kaaga jabi maayo. Bal waaba lagu tukan karaa kaniisadda. Dhinaca sanamku uu yahay haddaad iskaga tagto, dani ay kugu qasabto, dhinaca kalena la isku dilayo oo aad soo cararto, waabaad ku tukan. Mee salaadda laga tegi? Salaadda laga tegi maayo, sanamkaan baad iskaga fogaan. Laakiin waxaan ku waanin lahaa walaalaha, kiniisadaha casuumadaha ka dhacaya oo kale inta badan wax diinaya bay salka ku hayaan, wax diiniya bay salka ku hayaan. Waayo haddayna diin salka ku haynin, kiniisadda lama keenayna, waxaa la geyn lahaa hoolasha kale. Laakiin sabab baa jirta un halkan loo keenay. Hadday diin salka ku haysana waa arrin khatar oo maaragtay aad u khatar. Tusaale, waxaaba loo dabaaldegayaa, iska dhaaf tan oo la taga ee kiristaanka marka ay dabaaldegayaan, ciiddooda u dabaaldegayaan, in chocolatekooda la cuno ma logolya? Marka intay chocolate ku keenaan maalinta Christmas Dayga ay ku dhahdaan cun, ma logolya? Ya culimmada fuqahadii qaar badani waxay leeyihiin ninka xabad beeda oo hadiyada ka aqbala ama siiya, ninkaa anagu salaad ku tukan mayno hadduu dhinto, agtayda waa gaal bay leeyihin. Marka waa khatar. Marka ha laga fiirsado wixii kiniisad lagu qabanayo, ruuxu waa inuu ka fogaado, ka cararo, walowba magac kale ha loo yeelay. Waayo hadday aynan diin salka ku haynin, meesha lama keenan, meel kale lala tegi lahaa. Taa halkaasaan kaga baxay insha Allahu tacaala, ninkaasaana ku khatimaya insha Allahu tacaala. Sheekh, su-aasha maxay ahayd? Haada sheekh, codka kor ma u qaadi kartaa? Hay, sax, garta. Garta. Hadduu kininkii laqo, wallahi masalada ninkaa kale waa masale cajiib, masale cajiib, waa masale fiican. Jazaaka Allahu khayran. Masaladaas waa masale aad u fiican wey. Jazaaka Allahu khayran. Kiniinkan marka ruux uu liqayo, hadda wadaadku wuxuu ihi maadaama oo la shartiyey waxaan jidhka dheef gelinayn, kiniin ma la liqi karaa? Kiniin ma la dhiqi karaa? Culimmadu waxay leeyihiin haddaad kiniin liqdo weysada waa jabaya, waayo kiniinkan mawaad baa ku jirta jidhka wax taraysa, ku dhargin maayo. Dhargid waxa laga hadlayaaba maahaba, waxaa laga hadlayaa dhargin maaha, laakiin waxbaa ku jira qasab jidhka wax taraya. Maad fahamtay sheekh? Mar haddii markaa calooshaada uu tegayo oo uu jidh dhex fadhiisanayo calooshaada oo uu ku dhex baaba'ayo calooshaadii, weysadii waa jebinaya. Waxaa jebinaya, maxaa la rabaa? Soonkii waa jebinaya, soonkii waa jebinaya, soonkii waa jebinaya. Markaa kaas sheekh waxa weeye, sheekh, aan ku dhamay, aan ii kaadi horta, aan kelmad kugu daro. Culimmadu waxay ka hadlaan kiniinadan hadda la sameeyey, kiniinadan hadda la sameeyo ee dadku ay sameeyaan, ma waxa weeyaan wax aan jidhka waxba u tarin, mise waa mawaad la isu gegeeyey?
Waxaaba la isku haystaa taa iska dhaafe, dhagax ninkii dhaqay baaba la isku haystaa isaga, oo aan idinku idhi masaladu masale khilaafiya, ma garatay? Oo aniga hadday marka ruuxitu u yimaado uu i weydiiyo isagu si shakhsiya, ilaa hadda kan waa dersi, waa in la sheego, uu si shakhsiya i weydiiyo oo uu idhahdo masaladaa ma sameeya, waxaa taa aan lahaa waa laga raajixsan yahay ayaan u raraa oon ku dhahdo, inkastoo shaaficiyadana lagu soo koriyey oo la dhahdo ha samayn, iyada oo marka xagga adilada aad raacdo aan arkaa tahay in laga xoog badan yahay, sababtoo ah khuruujan can alkhilaaf, taasaaba markaa laga cararaya. Macdalla kiniin la isku hayo waxa laga sameeyey iyo mawaadiisa. Maad fahamtay sheekhow? Ya kii dhagaxii baaban diidanay oo dhagaxii baa maaragtay shaki ku jira, ma garatay? Oo aniga hadda hadduu ruuxu yimaado Cabdulbaasid ahaan oo idhaahdo ka warran dhagaxaa ma liqi karaa? Ma liqi kartid baa odhanaya, si uu sayf u noqdo ruuxan oo uu badbaado. Oo haddaadan waxba liqin waad badbaadaysaa. Maxaa marka adiga muranku gelinaya meesha? Walkana waa cabsi iyo cabsi ma ahana. Marka taasaabaa la isku hayay, mise waa mid lagu muransan yahay, kan dheef baa ku jirta iyo dheefi kuma jirto, waa kan iyo kan waxaa ku jira maawaadaasaa ku jirta oo maadadaasi waxaasay tartaa oo jirka u taraysa, iyo maadadani kan uma tarto, weliba ruux yuu dareemin liqilatiha, yarideeda daraaddeed yuu u dareemin. Waad fahantay? Waxa laga hadlayaana ma aha dhereg iyo waxaa dareemaysa laga hadli maayo, waa manfaco adu aadan dareemin ba haato, manfacadaas dheef adu aadan dareemin ba haato. Xabad sonkora ka soo qaad, ma la dareemaya? Wax ma ku taraysa sheekhow? May macaankeedu ma dareemaysa, laakiin dheef inay ku tartay ma dareemaysa ood ku xoogaysatay iyo dhereg ahaan hal xabo sokorta yar yar, haa, hal xabo oo yar ruuxa ma dharginaysaa? Ma dareemaya? Ma dareemayo. Markaa manfacada laga hadlayaa, waxa yiri kaadiyo sheekh, marka waxaa laga hadlayaa waa manfacada ado ama dareen ama ha dareemin. Waxaana qasaba kiniinkan inuu manfaco leeyahay, kiniinkan inuu manfaco leeyahay waa qasab. Mawaadda laga sameeyena mawaad saa ma ah, mawaad sun ma ah, dhagxaan la isku rakibana ma ah, mawaad asalkoodii waxtari baa ku jira, dhanaan baa ku jira, macaan baa ku jira, wax kalaa ku jira. Qasab waxa inuu dheef leeyahay. Marka haddii dhagax la isku haysto khilaafkiisu uu weynaa oo culimo ajillo oo waaweyn oo xoog badan oo awood badan oo xoog aad u xoog badan runtii ay taagnaayeen, dhagax ma liqi kartid, kan xagguu ka imanaya? Kan xagguu ka imanaya? Hal xabaan idinku khatimaya insha Allahu tacaala. Horta saacad waa misadii ya bas halkaasaan ku joojinayna, waayo jumcihii baa dhow, waa jumcaha si aad ugu diyaar garada.